Iyadoo galabta lagu wado in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ay ku dhawaaqaan jadwalka doorashada golayaasha deegaanka ee la doonaya in laga qabto gobolka Banaadir, ayaa haddana qaar ka mid a ururada siyaasadeed ee dalka waxay walaac ka muujinayaan hufnaanta doorashada iyo sidoo kale in weli uu khilaaf ka taagan yahay doorashada dalka. War-saxaafeed ka soo baxay urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor ayaa waxaa lagu yidhi: ku socota guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, og bulshada Soomaaliyeed, ka cudurdaarasho ka qaybgalka shaacinta jadwalka doorashada. Ururka Xornimo iyo Xaqsoor waxa uu ku wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda inaanan ka qaybgeli doonin munaasabadda shaacinta jadwalka doorashada ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, taasi oo la qorsheeyey in lagu qabto xarunta dhexe ee guddiga maanta oo Khamiisa, 14-ka Agosto sanadka 2025. Go-aankan waxaa lagu saleeyey dhowr arrimood oo muhiim ah. Baahida wadatashi dheeraad ah. Waxaan aaminsannahay in ka hor inta aan la shaacin jadwalka doorashada ay laga maarmaan tahay in la helo wadatashi qaran oo ballaaran oo ay ka qayb qaataan dhammaan ururada siyaasadda, mucaaradka iyo bulshada rayidka. Hubinta hufnaanta iyo madax banaanida geedi socodka. Ururku wuxuu ku adkaysanayaa in jadwalka doorashada uu ku dhisnaado nidaam furan oo ka madax bannaan saameynta dhinac kasta oo siyaasadeed. Ka fogaanshaha taageeridda geedi socod aan dhammaystirnayn. Ka qaybgalka munaasabadan wuxuu siin karaa fariin khaldan oo ah in ururku si buuxda u taageerayo jadwalka ka hor inta aan la hubin inuu waafaqsan yahay sharciga iyo danta guud ee qaranka. Sidoo kale, ururku wuxuu ku baaqayaa in la dhigo gogol rasmi ah oo lagu soo celinayo midnimada ummadda ay ragaadiyeen dagaalada iyo khilaafaadka siyaasadeed. War-saxaafeedka ka soo baxay ururka Xornimo Xaqsoor sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaa ceeb ku ah siyaasadda Soomaaliya in mar kasta oo madaxweyne yimaado ay siyaasaddu noqoto mid isku waddo ah oo lais haysto. Waxaan aaminsannahay in maanta dalku u baahan yahay dowlad caddaynaysa jihada siyaasadeed, gaar ahaan marka ay timaado qeexidda doorashada la aadayo. Waa muhiim in ummadda iyo guud ahaan daneeyayaasha siyaasadeed ay ogaadaan waxa ku xiga marka ay dowladdu dhammaato. Mana aqbali karno isjiijiid iyo hubaanti la-aan siyaasadeed. Dhanka kale, ururku wuxuu ku baaqayaa in laga shaqeeyo xasiloonida iyo in laga fogaado wax walba oo colaad keeni kara. Mowqifka ururka Xornimo iyo Xaqsoor. Ururku wuxuu diyaar u yahay inuu si buuxda uga qayb qaato doorasho xor iyo xalaal ah, balse wuxuu rumaysan yahay in arrimaha farsamo iyo siyaasadeed ee taagan la xalliyo ka hor inta aan la gaarin marxaladda jadwalka kama dambaysta ah. Ugu dambayntii, war-saxaafeedka ka soo baxay ururka Xornimo iyo Xaqsoor waxaa lagu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo dhammaan dhinacyada siyaasadeed inay furaan wadahadal dhab ah oo lagu gaari karo is-afgarad qaran si doorashadu u noqoto mid sharci ah, hufan, kana turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, galabta ayaa lagu wadaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay xaruntooda ku shaaciyaan jadwalka doorashada, sida loo qabanayo golayaasha deegaanka iyo shuruuc ku aadan arrinta, iyadoo qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed iyo ururada siyaasadeedna ay saluugsan yihiin daahfurnaanta doorashada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.